U sheegayaa oon ugu baaqayaa uun inay dee marka buuggaa lasoo bandhigayo aada uga soo qayb galaan, si aan dee jeelashu in ay qaadi kari waayaan haddii xidhan la isdhaado.
Laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacano xorriyaadkeena iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurku ina siiyey.
In yaroo kaftana aan raaciye, aanu dadkan akhriska ku fiican mayhiye. Muxuu ahaye, dhowr meelood baa Facebooka laygu soo qoray, war waxaa tahayba waxa noo kaa sheegay mayar. Marka hadduu saaxiibkan yar igu qariyay, bal aad u akriyo ka soo saara.
Buuggaasi buug dowlad u imanaysa iyo buug dad iibsanaysa, dowlad iibsanaysa maaha. Dadka buuggaasi waa buuggii dadka, idinku idiin hiilinayaa, idinkaan idiin qornay.
Buu ii yahay maalinkii soo gaadhay anoo yar dawaqsanoo meeshii aan joogayna ku dawaqay, meel aan u guurana garan la ayuu ii soo gaadhay.
Kaftan baan horreysiin. Halkan waxaa ka maqan qofkii dadaalka ugu badan ka geystay buuggan intuu xidhnaa, oo waa Xildhibaan Shaad. Inaynu soo casuumnayd malaa waad ilowday, xildhibaan oo buugga runtii dadaal badan geliyey.
Haddaad screenshot iyo un ururisaan, caloolxuma unbay idinka qaadi doontaan.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan Abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa. Farxad bay tahay inuu xorriyaddiisii uu dib u helay. Runtiina maad aragtay in aragtida dadka la xayiraayo, maad aragtay, waa dembi weyn oo shuruucda dalka ka soo horjeeda. Habase ahaatee waxa u ahayd buugga, waxa u ahayd xayeysiis, waxa u ahayd, maad aragtay, hordhac, waxa u ahayd, maad aragtay, inuu dadka gaadho oo inta badan abwaaniinta iyo dadka, maad aragtay, mudakarka ah xilliga la xidho codkoogu meel aanu markii hore gaari jirin buu gaadhaa. Waxaan rajeynayaa in bandhiga buuggani uu meel aanu markii hore gaari una gaari lahayn inuu gaadho, uu shacabka iyo guud ahaan Soomaalida meel joogtaba inuu gaadhaan rajeynayaa. Saaxiibkana waxaan leeyahay wax kuu kordhay mooyaane waxba kaama dhicin. Insha Allahu tacaalaana garabkaagaa taagannahay. Dhammaanteenna waxayna faran inaynu difaacno xorriyadda dad dalkan. Maad aragtay, xorriyad baa lagu aasaasay dalkan, maad aragtay, xorriyad buu halkan kusoo gaadhay dalkan. Halkan, maad aragtay, wuxuu kusoo gaadhay xorriyad, wuxuu doorashooyin ku qabsaday xorriyad. Waxaanu isku walaalo ku nahay inu Soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg, maad aragtay, iyo muuqaal ahaan odayaashii, maad aragtay, aabiyaasheen ahaa dal Maraykanka lamida bay noo dhiseen, oo sida Maraykanka loo doodo, oo sida Maraykanka wax laysku weydiiyo, oo sida Maraykanka, maad aragtay, layskugu afceliyo ayay noo dhiseen. Dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa: waxaanu dhisaynaa dal ka duwan kii 60kii Soomaalida dhisatay bay ayaa araarta dastuurkeena ku qoran. Rajadaasi odayaasheenna way ka rumeeyeen, way dhiseen, laakiin waxay u baahan tahay maanta ilaalin bay u baahan tahay. Ilaalintaasina qof kasta oo reer Somaliland ayay faran tahay. Maalinba, maad aragtay, majaraha dalkan qof baa haynaya.
Haddii aanad xor noqon karin, xorriyad kama hadli kartid. Haddii aanad tacaddi diidi karin, tacaddi kama hadli kartid. Haddii aanad xuquuqaha dadka ilaalin karin, xuquuqda xitaa naftaada ma ilaalin kartid. Maya waa buug ka hadlaya tacadiyada, waa buug ka hadlaya xaaladaha qarsoon ee bulshada dhexdeeda ka taagan. Waa buug qiimihiisu uu ka badan yahay inta magac ahaan aan sheegi karno. Waxaan maqli jirnay waxaa la xidhay hebel, waxaa la soo daayay hebel, laakiin waa buugii la xidhay, waxaa lagu xidhay buu qabaa, xuquuq buu ka hadlayaa. Xuquuqahana qofna way damqasaa, qofna wuu ka damqanayaa. Waan hambalyaynaya walaalkay Cabdiraxmaan Abees. Waa dadaal iyo juhdi dadka intiina kale u dheeryahay. Abwaanada wuxuu ku jiraa hal abuurka ah ee sida halkan buugga magaciisa ka muuqda, Mayalka Adag. Cabdiraxmaan, umaad hadlin qof ama waxaan aaminsanaynaa dal iyo dad iyo xuquuq iyo calan iyo ciid intaba u hadashay. Waxaan bulshada reer Somaliland leeyahay, buuggan markaa aragtaan macnaheedu ma aha in dhacdooyin Jabaan ka dhacay lagaga sheekeynaye, dalka xaalado ka dhacay ayuu buuggu ka hadlayaa. Waan hambalyaynaya, wasalaam.
Aad iyo aad iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa, farxad iyo qalbi furan baynu kusoo dhaweyneynaa buugga Mayal. Runtii sida magaciisa ka muuqata, mayal adkaanta iyo ka turjumaya runtii waxa weeye mabdaca wanaagsan. Aad baynu usoo dhaweyneynaa. In badan waxaa laga yaabaa dadku inay soo dhaweeyeen qof xorriyaddiisii dib u helay. Maanta buugga xorriyaddiisii dib u helay baynu soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaynu shaacinaynaa buug 2da February runtii lasoo bandhigayo oo qiimo leh ayaynu sidoo kale soo dhaweyneynaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad baynu Cabdiraxmaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan in buugga sidaa la sheegay ee ka hadlaya tacadiyada iyo runtii waxa weeye xaaladaha badan ee runtii ay ummaddeenu ku sugan tahay ka hadlaya inuu ku dhiirraday Cabdiraxmaan, walaal aad baad ugu mahadsan tahay. Waanu soo dhaweynaynaa buuggan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii dad iyago kale af Soomaaliga ku hadlaba inay ka soo qayb galaanna aad baynu ugu bogaadinaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo, waa kelmadda keliyan u kacay, inaan hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Abees oo aan ku hambaliyeeyo dadaalkuu geystay iyo buugga uu qoray. In buug la qoraa waa wax aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Arrin wax laga qorana waxa ugu fiican xaaladda waddankaaga iyo duruufaha ku xeeran. Buuggan Mayal muddo badan buu Cabdiraxmaan ka shaqaynayey, fikir buu geliyey, dadaal buu geliyey. Dadkii buugga ugu xogaalsanay wax ka ogaa ayaan ahay. Buugga waxaa ku yaalla dhacdooyin xaqiiqooyin ah, dhacdooyin xaqiiqooyin ah baa ku yaalla iyo falcelin iyo fikirkii uu Cabdiraxmaan ka qaatay dhacdooyinka, oo iyada laguna raaci karo lagagana hor iman karo. Oo waa nolosha, sunnaha noloshay bay ka mid tahay inay dadku hal dhacdo oo si u dhacday ay qaarna dhan ka arkaan, qolo kalena dhan kale ka arkaan. Laakiin waxaanu shakigaga jirin in intentionkuu lahaa iyo buuggaa wax kastuu qorayo ku yaalla sababtuu u qorayay inay ka ahayd daacadnimo, wanaag iyo dadkaaga wacyigeli. In yaroo kaftana aan raaciye, aanu dadka akhriska ku fiican mayhiye, muxuu ahaye, dhowr meelood baa Facebooka laygu soo qoray, ar waxaa tahayba waxa noo kaa sheegay Mayal. Marka hadduu saaxiibkan yar igu qariyay, bal aad u akriyo ka soo saara.
Maanta waxaynu kulankan isugu nimi inaynu ku shaacino buuggii. Halka kuma soo bandhigayno, inaynu ku shaacino in buuggii Mayal ee maxbuuska ahaa sanadkii 8da bilood xorriyaddiisii dib u helay, dabeedna dadweynihii reer Somaliland ee loo qoray loo soo bandhigayo 2da February ee sanadkan, looguna soo bandhigayo hoteelka Mansor. Dadkuna ay ku casuman yihiin inay yimaadaan, wixii dhegaysanaya ee dhuuxaya hadalkiisa iyo wixii iibsanayaba in loogu yeedho. Dadkana waxaan ka codsanaynaa buuggaa kasoo qayb galaan.
Waan ku faraxsanahay inaan ka hadlo buuggan Mayal oo imika dee weli aynaan damaanad hayn in la isku xidhi doono iyo in kale. Haddana afkaarta in la faafreebaa waa wax iska soo jiray weligeedba. Fikirkuna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshooyinka lagu bedelo. Ummad walibana waxay leedahay in muddada daabkeeda haysa oo aan had iyo jeer ogolaan xogahooda qarsoon in la ogaado. Waana sababta weyn ugu weyn ee aan filaya uun iminka inuu buuggani muddoba maxbuuska u ahaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa inuu xorriyaddiisii helay, aan mar dambena cid dambe lagu hadimayn doonin. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadweynahana waxaan muxuu ahaa u sheegayaa oon ugu baaqayaa uun inay de marka buuggaa lasoo bandhigayo aada uga soo qayb galaan, si aan dee jeelashu in ay qaadi kari waayaan haddii xidhan la isidhaahdo dee loo gaadho, ma garanaysa.
Laakiin haddaan meelun ka hadli lahaa, buuggani waa kii ugu muhiimsanaa, waa buuggii mujaahidka ahaa. Inta halganka mar walba wuu taagan yahay la odhan karo waa halgamaagii waktiyadan dambe. Aniga farintaydu waxay ku socotaa mas-uuliyiinta talada dalka haya. Dhaliiluhu waxba yay idiin dhimin, waxbaa lagu wada dhisaya. Qof ujeeddo xun wax u sheegaa dalka kuma jiro. Ujeed baalmiyagu gaaya. Marka talada soo jeedinaya waxa weeyaan, fursad weyn baa idinku jirta dhaliilaha laydiin soo jeedinaya, ama buug ha ku qornaadaan, ama fiidiya ha ku duubnaadaan, ama Facebook ha lagu soo qoro. Inta kolba waxay ka dhigan tahay uun sidaad idinku uga faa'iidaysataan. Haddaad screenshot iyo un ururisaan, caloolxuma unba idinka qaadi doontaan. Waxaa ka muhiimsan inaad ka faa'iidaysataan waxa laydiin sheegayo oo wax dhis aada uga qaadataan. Qofku malag ma aha, dhaliishiisu waxay noqon kartaa mid aan sax ahayn. Idinkoo ku niyadsan meel iska dhiga, tii wanaagsan ee idin anfacaysana wax ku qabsada. Waxaa kaloo rajaynayaa buuggaa muddadii aad haysateenna inaad aada u soo akhrisateen, wax badanna maaragtay aad markaa bedeli doontaan insha Allah.
Horta buuggan anigu waxaan ahaa raggii u horeeyey ee la soo gaadhsiiyo markuu soo baxay, si dhuumashala lagu soo gaadhsiiyey.
Si dhuumashalaan u qaatay, si dhuumashalaan u akhriyey. Waa buugga keliya ee igu gaadhay inaan ilaa 3:30 habeennimo akhriyo, sida dhacdaba dhacda igu dhiibaysay. Waxaa ku duugan wax badan oo naxdin leh, qisooyin badan, dhibaatooyin badan, turunturooyin badan oo uu soo maray qoraaga buuggu. Runtii waa buugga keliya ee intaan ilmeeyey, intaan laabay iska dhigay, waayo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo sida uu uga badbaaday, dee nin adagunbaa ka badbaadi karaa. Marka waxaan u lahaa buuggaas waa buug xiiso badan leh, kuwii hore wuu ka duwan yahay, run baa ku duugan, dhacdooyin khataraa ku duugan, dad badan baa la yaabi, qaar badan baa ka xanaaqi, qaar badan waa ku farxi. Laakiin buuggaa ha la iibsado, xafladda ha laga soo qayb galo. Nin walbo inta halka fadhidaana waxaa muhiima inuu buugga akhristo oo uu dhammaystirto.
Buugga Mayal waxaan ka mid ahay dadkii ka warqabay ilaa iyo dee muddadii uu qorayay abwaanku. Waxa uu ka warramayaa oo uu ku soo baxay qadiyadii xadhigga Cabdiraxmaan. Dabadeetana markii dambena buugga laftiisa ayaa la xidhay. Xadhiggaa buuggu wax dhibaataa kama qaadin, laakiin wuu ka macaashay. Hadraawi baa wuxuu yidhi: haddii jeedal xinka way ku darartaa, kulka way ku dirantaa, haddii jeedal lagu dayo dardar bay ka qaadaa, nabarrada la dhaaleha ku dabacda laga wado, darajaabay tolantaa, calan bay daldalataa. Maansadii deeleyda. Marka waxaan leeyahay buugga Cabdiraxmaan ha la soo camiro maalintiisa. Wuxuu ka warramayaa tacadiyada waddanka ka jira, wuxuu ka warramayaa cadaalad darrada jirta, waxa uu ka warramayaa xabsiyada, waxa uu ka warramayaa xuquuqda aadanaha, waxa uu ka warramayaa wax badan oo aynu u baahan nahay inaynu ka ogaano wadciga waddanka ka jira. Waa buug daaran xaqudirirnimo, waa buug daaran keena diidnimo, waa buug daaran dulmadiidnimo. Dhammaanteen waxaan nagu boorinayaa inaynu wax ka baranno, akhrino, lafagurno, rogrogno, iibsanno, dabadeetna aynu buugga la macnoqonno.
Kolley dadkuna way badnaayeen, waana waktiguna waa wakti dheer. Wuxuumaa doonay inaan idhaahdo horta inaan number 1 hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Ibraahim Abees dadaalka iyo waktiga uu buuggaa geliyey. In dhalinyaradu ay wax qorto, inay wax baadho, inay wax u fiirsato, inay wax rogrogto, wax qurux badan weeyaan. Wax in la dhiirigeliyo mooye in la caburiyo aan mudnayn weeyaan. Marka de fikirka iyo qofku inuu aragtidiisa wuxuu ku arkay iyo siduu u fikirayo uu sheegaana waxa koowaad ee dastuurkeenu damaanad qaadayo, waxa koowaad ee bini aadamnimadu ay u baahan tahay. Haddii kale cilmi lama heleen, aqoon lama heleen, waxbaba lama ogaadeen haddaan la isweydiinin. Marka in la dhiirigeliyaa wax qurux badan weeye. Qofka fikirkiisana waa laga soo horjeesan karaa, waa lala doodaa, fikir baa lagu qanciyaa, xoog waxba ma bedelo. Marka waxa weeye horta koowaad ee aan sheego waxa weeye u kacay waa in Cabdiraxmaan hambaliyeeyo, dhalinyaradana aan ku dhiirigelin inay wax qoraan, inay wax rogrogaan, inay wax eegaan, inay logical noqdaan.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Abees oo Ilaahay waafajiyey inuu buuggan weyn qoro, ama uu yahay buug buugta lasoo bandhiga had iyo jeeraale ka gedisan, kagana geedisan mawduuca iyo ujeeddada uu doortay. Had iyo jeeraale waxa wasabid aqdaamanaa bay ku ducaysan jireen asxaabtu: Ilaahow, Ilaahow gundaha iyaga sug. Marka ay xaaladuhu yar dhahartaan, waxaa soo hadha dadka in yaroo inta badani huluulahay kala gashaa. Cabdiraxmaan Ilaahay wuxuu waafajiyey inay xilliyadii dowladnimadeennu sida ugu badan ee xadhkaa u goosatay inuu buuggan qoro oo uu kaga hadlo wixii waddanka ka jira xaaladda. Buuggan waa la xidhay. Asalkaba ninka yidhaahaa xorriyaddan xidhaya oo nin yidhi badweyntaan bilaalo ku dhuraya. Xorriyadda waxa maba dee maba xidhantaba. Buuggan waa la xidhay, xorriyati qowl buu la xidhnaa, uu soo baxay, xorriyati qowl buu la soo baxay, halkiisa buu shaqadiisa ka wadanaya. Markaa xorriyadda lama xidho, maxbuusna ma noqoto, laakiin waa la yar xakameeyaa, mar walbaa la yar joojiyaa, halkii unbay kasii soconaysaa. Waa dabkaa bulaalay. Insha Allah buugga bandhigiisa in laga soo qayb galo, la akhriyo, wax laga kororhsado, laga faa'iidaysto ayaan soo jeedinayaa.
Horta buuggani aniga fursad weyn buu ii yahay. Maalinkii soo gaadhay anoo yar dawaqsanoo meeshii aan joogayna ku dawaqay, meelaan u guurana garan la ayuu ii soo gaadhay. Ummadda reer Somaliland waxaa le waa fursad qaali oo aada hesheen, ka faa'iidaysta dhalinyartiina aqoon-yahaniinta ee wax idiin soo tabinaysa. Buuggan dad badanoo jawaabo raadinaya ka heli doonaa, su-aalo raadinaya jawaabahooga ka heli doonaa. Ummadda reer Hargeysa waxaan leeyahay bisha labaad labadeeda fursad qaaliya idiin tahay, kasoo qaybgal wanaagsan. Cabdiraxmaan Abeesna aad baan u bogaadinay, anuu aqoon-yahan buu agteeda ka yahay, ma aha qoraa keliyaata.
Waxaan kusoo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaashan inay nagala soo qayb galaan horta xorriyadda buuggan. Xorriyadda dadka aada noogama soo qayb gashaan. Waa buuggii ugu horreeyey. Looyaradana waxaan usoo jeedinayaa, haddaynu dad un ku halgami jirnay, buugaagtiina waa lagu daraa, tirada ku darsada. Ya dadweynahana waxaan ka codsanayaa maalinta 2da bisha labaad in aada looga soo qayb galo oo loo hiiliyo buuggan iyo xorriyaddaba.
Buuggan Mayal aan waxaan ka mid ahaa tafatirayaasha buuggan 2021kii. Waxaan ka marakacayaa buuggani in uu xaqodirir yahay, sidoo kalena uu u hadlayo dad badan oo xuquuqdoodu aasan tahay iyo taariikho badan oo la qariyey. Buuggani waxaad maqli jirteenuun in badan in la yidhaahdo hebel xuquuqdiisii buu dib u helay. Waxaan leeyahay buuggan Mayal ayaa isaguna xuquuqdiisii dib u helay. Maalintii uu buuggan Mayal abwaanku shaaciyey ee uu barta bulshada nagula wadaaga waxay ahayd January 2022, 20kii January. Maantana waa 20kii January 2024. Muddo 2 sano ah buuggani xuquuqdiisi way maqnayd. Waxaan ku faraxsanay inuu buuggani xuquuqdiisii mar labaad dib u helo. Waxaa kaliyan idinku baaqaya waxay tahay inaan buuggan ka qayb qaadano bandhigiisa iyo weliba baahintiisa.
Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiraxmaan Abees oo ah nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradu marka waxoogaa caqabada ay la kulmaan, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan, laakiin in xataa buuggiisii laga xidhay kamay hor istaagin inuu shaqadiisii sii wato. Waan ku faraxsanahay inaan kamid ahay dadka kasoo qayb galay furitaanka buug xorriyadiisa helay. In badan baa wariyaal xorriyadooda helay aan goobjoog kasoo ahaay. Maanta way ka duwan tahay oo buug xorriyadiisii helay waan la joogaa. Dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaan ugu bashaareynaya inay kasoo qayb galaan buuggan, inay iibsadaan, uu gaadho guri kasta oo ay soo akhriyaan, sababtoo ah waxaad ku arki doontaan xogo iyo macluumaad ku qarsoon oo laga yaabo mararka qaar inaad istiraahdo malaha Somaliland kama dhici karaan, laakiin ka dhacay. Qolyihii xukuumadda buugga xidhay qudhooda waxaan leeyahay war laga faa'iidaysto buugga oo buugga qaata oo soo akhriya. Waxaa fursad u heli doontaan waxyaabo ku jira in wax badan laga bedelo oo ay isbedel halkaasi ka dhaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mar labaadka kaftan baan horreysiin. Halkan waxaa ka maqan qofkii dadaalka ugu badan ka geystay buuggan intuu xidhnaa, oo waa xildhibaan Shaad. Inaynu soo casuumnayd malaa waad ilowday xildhibaan oo buugga runtii dadaal badan geliyey. Xildhibaanka halkan aan ka salaamayaa. Intaasi kaftan ha iga ahaato. Waktiguna kolley waa xilli dambe, waan u gaaban yahay. Buugga anuu dadka akhriyey baan runtii ka mid ahay. Dad baa moodaya maaha buuggu taariikh nololeed, maaha novel, maaha buug Cabdi Raxmaan Abees ku saabsan. Dabcan Cabdiraxmaan baa qoray, laakiin waayaha dalka iyo duruufo ay qasab tahay in dadka reer Somaliland ay ogaadaan ayaa ku qoran. Haddaan idiin taabto, buuggu wuxuu ku furmayaa mujaahidkii, Allah yarxame, Ibraahim Koodbuur, sababii uu halganka u galay iyo xilligii uu galay. Sababta abwaanka ku kaliftay inuu halkaa ka bilaabay waxa weye buugganba dhacdadiisa sabab u ahayd. Haddaa akhridaan, saldhigga la yidhaahdo Ibraahim Koodbuur ee degmada Ibraahim Koodbuur ku yaalla ayaa dhacday aada u fool xun oo wixii mujaahidkaasi ka dagaalamay ku dhacdu kala kulmay. Waana Ibraahim Koodbuur baa saldhigga la yidhaah. Wixii Ibraahim ka dagaalamayna saldhigga dhexdiisa ayay ka dhaceen. Waa dadku waa inay fahmaan waxa meesha ku qoran. Dhacdadaasoo taabatay arrintii uu socday baa ka weynaatay. Markii dambena xadhiggiisii iyo ma garanaysa xadhig buugga xadhiggiisii iyo waxaasoo dhan ba keentay runtii weeyi. Buugga haddaad arkaysaan jaldigiisa waxaa ku sawiran gaashaan. Somaliland khilaafyo badan baa ka jira, legdan badan baa ka jira. Somaliland waxaa ishaya qofka iyo qabiilka, waxaa ishaya qabiilka iyo qaranka ayaa ishaya. Buuggani waxa weeyi waa furin. Haddaad akhrido waxaad arki doontaa legdan ka dhexeeya qofka bini aadankaa iyo qabiilka, oo qofku in xorriyaddiisa, inuu aragtidiisa hadlo, inuu wuxuu aaminsan yahay hadlo, inuu siduu wax u arko sheego. Waxaa ka soo hor jeedeen sida qabiilku wax u arko iyo sida tolkaa wax u arkaan iyo sida ay doonayaan inaad u hadasho. Jiritaanka qofeed waxaad mooddaa inaanu bulshadeenna macno ka lahayn. Halgan waxaa ka muuqda halkan legdan u dhexeeya qofka iyo qabiilka. Buugga waxaa kaloo aad ka dheehan doontaan oo runtii ku jirta legdan u dhexeeya qabiilka iyo qaranka laftiisa.
Dhacdooyin fara badan oo runtii xiise leh, murugo leh, werwer leh, haddana ku dhammaanaya rajo iyo yididiilo ayuu runtii buuggani xambaarsan yahay. Insha Allahu tacala waxaan ku faraxsanahay in maalintii la xidhay iyo maantoo la soo daayey iyo maalinta la bandhigi doono, haddii Allayna gaadhsiiya, aynu ka qayb gelayno. Buugga buugaagta kale dowladda ay iibsatay u malayn maayo buuggan inay dowladdu ku farxi doonto. Dadweynaha reer Somaliland, idinkaa buugga laydiin qoray. Waayaha xabsiyaduu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa duruufaha qallafsan ee ay ku sugan yihiin dadka maxaabiistii. Ujeeddada guudna waxa weeye niyad wanaag iyo inaynu dalkeena dhisanno. Waxaan rajaynayaa in dadku uu helin doono, fariintaasina gudbi doonto oo ay dadweynaha gaadhi doonto. Halkan waxaa jooga dadka jooga caadi maaha, waa halgamayaashii xuquuqda insaanka, maaha dad caadiya dadka halkan fadhiya. Marka runtii inaad fadhidaan oo dabaaltegtaanna way idiin ahaatay insha Allahu tacala. Waana idin salaamayaa, Cabdiraxmaanna waan hambalyaynaya. Aad baa umahadsan.
Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid ee soo ajiibtay martiqaadkaanu diray. Halkan waxaa jooga suxufiyiin, waxaa jooga garyaqaano, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga aqoon-yahan kale, waxaa jooga halabuurkii iyo qoraagii aan ka mid tahay. Halkan hadal badan uma soo istaagin. Habeenka hadalku yaallo iyo habeenka wax badan laga wada hadli doono ee aynu madasha quruxda badan ee Maansoor iskugu imanaynaa waxa weeyaan 2da bisha labaad ee sanadkan, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Xafladda waxaan uu samaynoon in buuggaas oo xidhnaa sanadii 8 bilood, 4 bilood ka horna la soo daayey, in qof laga hadlaya Muuse, laakiin waa buug inaynu xafladdiisaasi aynu bandhigayno. Waxaan halkan kaga jawaabayaa saaxiibkii Cabdillaahi Xasan Ganay, malaa yar baxayee kelmad igu tuuray oo yidhi dad badan baa igula kaftay, Mayal baana kaa baray. Cabdillaahi aniga laftaydu dib baan u raadiyey waxa uu Cabdillaahi dadka ka baray. Cabdillaahi buuggaasi meel wax ka duraya ma jirto. Saaxiibkay waan halgii baan soo wada marnay wax badan. Dadku mar mar waxbaa lagu kala duwanaan karaa taasi, laakiin maaha dee inaan anigu dee saxsanahay. Dee buugna waynu wada akhriyi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, sidaa Xamse Khayre sheegay, buuggaasi buug dowlad u imanaysa iyo buug dad iibsanaysa, dowlad iibsanaysa maaha. Dadka buuggaasi waa buuggii dadka, idinku idiin hiilinaya, idinkaan idiin qornay. 5000 oo buug bay ahaayeen, 4000 markii hore way xanibnaayeen. Malaa erika xadhig in la isticmaalo maya, way xanibnaayeen, laakiin 1000 berigaana soo gaadhayna mabaan iibin badankoodii, waan iska hadiyadey. Waana buuggii dalka iga saaray een dalka uga baxay dartii, isagun baana haddana u soo noqday. Habeenkaa ay noo ahaato wixii war ah iyo wixii buugga ku duugan iyo wixii kale ee xaaladaha dalka ka jira aynu wadaagaynaba halkaas aynu ku wadaagi. Waxaanay noqon doontaa madal ballaadhan oo qurux badan oo ka duwan madaalihii hore iyo bugaagtii hore.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.